Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa duqeyn culus waxa ay ka geysteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana ka dhashay duqeymaha halkaas ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanku khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Guri ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa bartilmaameedku ahaa sida la sheegay, waxaana ilaa iyo lix gantaal ay ku dhufteen goobaha bartilmaameedku ahaa diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka. Goobta la bartilmaameedsaday ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, waxaana laba sargaal oo bartilmaameedka lala beegsaday magacyadooda lagu soo gaabiyey Abdul iyo Abuxandala. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay in dad shacaba lagu laayay duqeymaha halkaas ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, waxaana Mareykanku ay sheegeen in ay bartilmaameedkooda ay ku guuleysteen, waxaana Mareykanku ay sheegeen in bartilmaameedkoodii ay ku guuleysteen ayna ku dileen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegay maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo horjoogayaasha halkaas kula sugnaa in ay duqeymahaasi ay ku geeriyoodeen. Duqeymaha diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay ka fuliyaan gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa ay kula bartilmaameysadaan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo khasaare xooggan ay ku gaarsiiyaan kooxda Al-Shabaab duqeymahaas.